Maxamed Islaan. Waxaan marka haddana rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illahi, alxamdulilah. Madaxweynayaasha maamul goboleedka ugu horeeya madaxweynaha Puntland ahna gudoomiyaha oo haddana waqtigiisa kusii darsanayo, madaxweyne gudoomiye iyo madaxweynayaal iyo dhammaan shirka ka soo qayb gashay, golayaasha wasiirada maamul goboleedyada iyo golayaasha baarlamaanka iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan iyo saxaafadda iyo saraakiisha. Saxaafadda iyo saraakiisha, waa salaamintii. Salaamkii mahad Ilaahay baa iska leh. Aad ayaan ugu mahadcelinayna walaalaha reer Puntland soo dhaweynta iyo marxabeyntii maalmihii aan la joognay iyo siday noo soo dhaweeyeen iyo sida habsami socodka oo shirka u socday. Runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, gaar ahaan reer Garowe. Waxaanan runtii aan hilmaami doonin. Midda kale, saaxiibada ka hadleen arrimaha shirkan, waxyaalaha kalifay, annaga wax kastoo la sheego, haddii la yidhahdo dowladiid waaye iyo haddii la yidhahdo warlord waaye, waxyaalaha laga qora kulligii waa ognahay, waan u jeednaa. Laakiin sida xaqiiqda ah, annaga waxaan aaminsannahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Dowladda dhexena dowlad maamul dowladaha ka tirsan oo xubnaha ka ayaan nahay. Laakiin si kastoo ay tahay, haddii dadka wada shaqeeya ay wax kala dareemaan, in la wada hadlo waa waajib si wixii markaa jira loo saxo. Laakiin haddii la yidhaahdo ma laygala hadli karo, waxna ma samayn karo, taa ayada ma shaqaynayso. Annaga waxaan aaminsanahay mas-uuliyad wadareedaa jirto oo dadkoo dhan ay saaran tahay. Madaxweynaha ugu horeeya jamhuuriyadda, dowladnimada annaga ma diidanin, iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada, in mas-uuliyad wadareed la qaato meel kastoo la joogo. Sababtoo dowladdu siday u dhisan tahay waa looyahay. Soomaali hadda suma sheegayno. Sababta saas loogu dhisayna waxay tahay in mas-uuliyad wadareed la qaato. Haddii la yidhaahdo inay meel wax ku badan yihiin, in qolada kalena ay ka hadasho. Laakiin haddii meel loo waxbadiyo iyo haddii meel wax la-aan la dhigo, haddii aan qolada ka hadlaynin, xaal isugu dhigaayo markii hore. Marka in la qaybsado oo baawsheeri laga hadlo oo la qayliyo, haddaa ka hadashada lagu yidhaahdo dowladiid baa tahay. Annaga dowladiid ma lihin. Meel wax laga soo bilaabayna waa la yaqaana. Soomaaliya ninkii jecel iyo ninkii necabba federaal ay qaadatay. Waa maqlahay dad dhahay federaalka laguma heshiiyin. Soomaaliya federaal ay ku heshiisay, Imbagaadi ay ku soo heshiisay, dadkoo dhanna meesha uma iman. Laakiin dadkii markaas hayay, nin walba waqtiguu leeyahay. Dadka waqtigaas joogay baa ku heshiiyey. Xabadihii la haystay iyo dhibaatadii iyo kala ergadi lahaabaa lagu heshiiyey. Federaalaa lasoo qaatay. Puntland baa markaa dhisnay. In maamulada kale lala dhammaystiro, wixii laba gobol iyo dhulka badan in maamulo loo dhiso ayaa lagu soo heshiiyey. Wax qarsanna ma ahayn. Tii ayada ah maadan ku gaarto, Soomaaliya way qaadatay, maamuladiina waa la dhisay, waana la arkay federaalka wanaagiisa. Meesha haddaan joogna cid walba tusi karto, erboorada ku yaalla iyo nabadda taalle iyo horumarka iyo meelihii aynan jirin. Marka iyada oo Puntland markii maamul goboleed ugu dhisnaa oo maamul ay lahayd oo hoggaan ay lahayd, dadkii aanan maamulo haysanin Shabaaba intay ku habsaday habeenii maalin meel ay habsadaan, meel istaageen iyo meel ay maraan ay leeyihiin. Alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyo walaalaheena. Maanta 700 kilomitr, 800 kilomitr dhul ismari karo waxaa ka jira Puntland. Ilaahay ugu baryaynaa in inta dhiman Ilaahay u dhammaystiro, wanaaggoodana Allah siiyo. Taas waxaa keentay federalismka. Marka aniga dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, federalismka la qaatay ha lagu shaqeeyo. Haddii Soomaaliya ay federaalku iska bedelayso, laba si ay isaga bedeli kartaa. Ay dowladdu ayada awood leedahay, dadka ha shiriso, ha qaadato go-aan adag, ha tiraahdo federaalka waa la bedelaya. Haddii markaas go-aan la qaadan kara ay keenaan dadka Soomaalida ay qaataan, annaga haba lagu geliyo, wax gooniya kama rabno. Ama afti in la qaado oo dadku inta nabad helaan oo Shabaabka laga qaado oo dhibaatada ay ka baxaan ee afti la qaado, Soomaaliya ayaa ka tashan karta. Laakiin Soomaaliya maanta waa federaal, federaal ayna qaadatay, constitutionkeeda federaal u dhigay. Marka in federaalka afka laga sheego lagu shaqeyn waayo, annaga waa xamili weynay haddaan maamulad aan nahay.
Sababta waxaan rabnaa federaalka afka laga sheegaayo inuusan noqonin in federaalka lagu shaqeeyo, sistamka federaalka la qaatayna uu shaqeeyo si ummadda loo horumariyo, dhibaato looga baxo. Marka laakiin in hagardaamo lagu wado dhibkeena waana soo karay, dhibaatada ayadaa waa xallili weynay, inaan sheegnaan ku qasbanayo dadka Soomaaliyeed ayagaa iskale go-aankooda markaas. Laakiin in Facebookyada laisku isticmaalo oo dadku waxaysan ahayn laga sheego ee dadkuna taa dhegeystaan waa nasiib daro. Annaga midnimada Soomaaliyeed ma diidanin, dowladnimada Soomaaliyeed ma diidanin, annaga madax kama yihiin federaalada, annaga maamulada madax ka nahay. Maamuladana lama soo magacaabo, waa la doortaa, waanana la doortay, kuwa kalena la doortaan rabnaa, laakiin waxaan u jeednaa in kuwa la soo magacaabo la rabo. Saa darteed dadweyne u taallaa haddii ay taa yeeleen. Dhinaca kale, amniga dhibaatooyin badanaa ka jira Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dhib badanaa ka jiro. Amniga in laga shaqeeyaan rabna anaga ummadda Soomaaliyeed. Shabaab maanta tabar ma leh. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo mas'uuliyadda iyo kuwa maamulada iyo walaalaheen AMISOM oo dhiigooda loo soo huray, annaga waxaan aaminsanahay haddii hoggaan saxa iyo niyad saxa iyo aragti saxa lala yimaado inay Shabaabka adeeg yihiin. Shabaabna haddii uu aragti saxa la keenin lagama adkaan karo. Ayagu maanta geesu geesay tagaan, annagana ciidamadanadii tuulo tuulo gudbi karta ma jirto. Saas darteed waxaan is leenahay waxay u baahan tahay hoggaan oo dhaba iyo aragti dhaba iyo wadajir iyo midnimo in meel looga soo weydiisto Shabaabka. Dadka Soomaaliyeed way ragaadiyeen, dib ay u dhigeen, gaar ahaan gobollada koonfurta ah. Dhib weyn ay runtii anaga nagu hayaan Shabaabku runtii sida ay yihiin. Marka inaan amniga ka hadalno haddii ay noqoto inay wax kale noqoto, dowladdu waa laga waayey arrinta ayadaa inay waxba nagala qabato dhinaca oo logisticada hadday tahay iyo haddii dhinaca dhaqaalaha ay tahay iyo haddii dhinaca wadajirka oo kawada hadalka ama iswaraysigaba ay noqoto. Hataa runtii intaba kama hayno. Ciidamada maamuladu hadday dhaawacmaan daawo ma leh, mushaar ma leh. Intaasaan ka qaylinaynin. Haddaan la hayninna hataa qof noo garaabo ma arag, haddii la hayana qofna sii ma arag. Saa darteed inaan ka hadalno waa ku qasbanaanayna. Marka annaga waxaan is leenahay haddii aanan federaaleyntina la ogolaanin, Shabaabna laga shaqaynin sidii dalka looga saari lahaa, Soomaaliya ma degeyso. Soomaaliya inay degtaan rabnaa, Soomaaliya inay degtaan rabnaa. Waxayna ku degi kartaa federaalka la qaatay in si dhaba looga shaqeeyo oo xaqa oo cadaalada oo soomaalinimo ah oo midnimo ah oo eehesho lahayn, kala eehesho lahayn, isriixriix lahayn in la helo. Runtii anaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, kontumeeyadaan aaminsanayn in federaal la noqdo. Siyaasiyiintii xilligaa jiray waxay arkayeen in federaal la helo. Maalinta ayadaa ma suuragelin, hadday suuragal noqdo. Haddana waxaa noo muuqata in federaalka in la burburiyo dad yar ay rabaan. Runtii taas Soomaali dan maaha. Soomaaliya hadday federaal ka baxayso, ha loo siiyo wakti ayada afti inta qaado ay kaga baxdo, laakiin hadda in lagu shaqeeyo dantaa ku jirta aan ka wada shaqeyno. Runtii aad aad wanaagsan tihiin. Annaga waxaan is leenahay Soomaaliya haddii ay tashan weyso, meeshaad ay joogto meel ku haysatay. Annaga marka waxaan leenahay Soomaaliya ha tashato, dowladda Soomaaliyeedna xaqiiqda iyo cadaaladda iyo soomaalinimada ha u soo jeesato, isriixriix iyo shaksi u muuqdo inta iska dhaafto. Wax ka weynaa horyaalo, wax shaksi ka weynaa horyaalo, wax horyaalo Soomaaliya hortaalo. Soomaaliya xaaladdan ku jirto oo xaaladdan in laga bedelo oo hoggaan iyo taariikh iyo legacy laga tago u baahan ayaa hortaalla. Waxaan is leenahay taa ha fiiriyaan, iyaysan fiirin waxyaalaha kale oo yaryarka hoosta. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa inay xaqiiqdu ay wax ku hogaamiyaan, ay xaqiiqdu ay wax ku wadaan. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa arrinta Soomaaliya in si dhab ah loo fiiriyo, gaar ahaan federaaleynta iyo amniga. Annaga shirkaan ku baaqnay wax xumaana kuma qabno. Waxaan leenahay Soomaaliya ha ka wada hadasho, ha iswarsato. Haddii markaa gardarro meesha ay jirto, in toos laisugu sheego, haddii la waayo shaqo la isugu sheego. Marka aad aad ayaan kaga wacelinaynaa. Mahad Ilaahay iskale. Walaalaheen reer Puntland mar labaad iyo saddexaad oo u mahad celinaynaa. Runtii federaaliyiintu ay maanta ay ka yihiin hooyada iyo hoggaankana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay federaaliyiintu guusha ay leedahay Iyo way arkeen wanaageeda inay Soomaaliya sida federaal dhammaanteed ku noqon lahayd, maamulada ku dhismi lahaayeen, inay ayaga u dhigtaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo meelo badan uu ku taabtaabtay. Marka waxaan hadda rabaa inaan microphone ku wareejiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Cali Xaaf Axmed Waal ah oo ah madaxweynaha dowladda gobolka Galmudug. Soo
Jiido, jiido. Jiido bas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha isbahaysiga, weli ma wareegin xilkiyaa, waa socdaa, hadhow waa la wareejinaya bish dhowda. Martigeliyaha sida fiican u soo daadihinayay muddada sanadka ah iskaashigan iyo howlihiisa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa si gaara madaxweynayaasha, golayaasha wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda, intay dhegeysanaysa iyo intay hor fadhidaba, mid walba bosishinkiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaale marweyn, hadalkii waa la yidhi, war murtiyeedkii raggii iga horreeyaa la tegay, waxaan sheegaba garan maayo. Waxaa igu soo horreeya dagaalka Docmo in la joojiyo, aan nabad ugu baaqno intaynaan faatixadana u marno in Ilaahay dagaalka Docmo ka socdo joojiyo. Dagaal waa naqaan, inaan waa u gurman lahayn, meelaan marnana garan maayo. Kolley anugu hadda way lagu yaro culusahay oo sisibaajisku yahay, waa aadi yahay. Marka hore intaas ayaan maaragtay ku soo jeedinayaa. Ilaahay ha ku hanuuniyey inay joojiyaan, waana ku waaninaynaa, waa ku wacdinaynaa, waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dagaalkaa joojiyo marka ugu horeysa. Marka labaad, shirkan iyo shirarkii hore dhammaantood runtii dadka stateska ama maamul goboleedyada wacyigelin aada iyo aada u fara badan ayay heleen. Haddii uu qofo qolol meel iska taagnaan lahayd, waxba ma hagaagin. Meesha waxaa ka muuqata wadajirku qiimaha uu leeyahay, in wadajirku awood yahay, in la gartaa loo baahanya. Weliba waa sii xoojinaynaa, waa annagaa ciidamada dhisayna, waa annagaa waxyaalaha badan oo kala samaynayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in inta naga maqaneen lagu dayato. Dowladda federaalkaana lagu ducaynaya, Ilaahay ha soxo oo wareersan tahay, warjidka Allah ku soo celiyo. Waxaa isaga qaldamay wixii xumaa iyo wixii ficilaa. Arrinta hadda ka taagan Cadaadada masalan, macnaheedu waxaa weeye madaxweynaha ku saxeexay State House Villa Soomaaliya arrintii Ahlusunna Waljamaaca. Maantana raggiisa ama isagaa ka shaqaynaya in la duuyo oo Cadaada u joogo in la duuyo, soo wax la yaab lama miyaa la xishoonay? Muslim iyo gaalaba waa arkaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo odaga, waxbaa kasi ahay. Midda labaad waxa weeye, warka tiro badan aan sheega maayo maanta. Maalmihii horaan wax faayargareeyo, maantana wax kulmeeyo ma rabo. Maanta nabadoonayn iyo duca weeye hadalkaygu. Yaa anaana ugu daaweyn odayaasha iga ducaystaan markii hoosta joogo oo aan wada joognaa anagu. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Muddo 35 sano ku dhow ayuu dhibaato kusoo jiray, ugu yaraan 35 sano, yacni laga bilaabo 77 ilaa maanta dagaal buu jiray iyo dhibaato haba kala roonaade. In dib loo laabtana maaha. Inta yar oo aan soo kacnay ciddii dib u celinaysa Ilaahay hanoo hanuuniyaan leeyahay, kii aan hanuunayna Allah naga qabto oran karnaa, xaq baan u leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaan kuteen lagu shaqeeyo, wax xaqaa'iqa lagu shaqeeyo. Dhaqaalihii ummadda maanta soomaankii waa sii rumaaya hotel isweeyaan oo madaxtooyada ka soo horjeeda, waxaa laga yaabaa insha Allah canshuur ka qaado. Bal mahadiyaro hala weydiiyo, nin kale rag yaqaan baa yaqaana magaciisa muxuu ahaa, hala weydiiyo. Alla inuu yahay waxaan hubaa in laga qaado canshuur. Markii 3 bilood saddex jeera la qaxiya, afar jeer mooji waxay haddana canshuurta waa lagu bixiyaa. Wiilka Soomaaliya in canshuur laga qaadaa Xamar amni ma jiro, evacuation baa dadku sameynaya, way ka baxayaan inta kusoo socota daraaddeed. Intaas ayadoo jirta ayaa weliba dad islaam fiican yihiinoo hebelna dilo, hebelna caydino, hebelna soo dhaweyno lagu jiraa, ma shaqaynayso. Hadalkii wiilwaalo ahaa warwalaalo wuxuu ku dhaama waaye ha loo sheego madaxdeenu. Intaasaa loo baahaya. Lama baahna anaa ka adag iyo anaa dowla wallaynaa midna ka adkaanay. Si kastaad heshaa dadkoo dhan ka adkaana ma laga adkaan karo. 30 sana maqleed annagaa 30-kii sano la soo jiifnayna weydiiyey, cid laga adkaan karo ma jirto. Aan iswalaashano, gacmaha aan isqabsano, aan sidii ummadda ayada ku hagaagi lahayd oo hore ku socdaan ka shaqayno. Inteenaan meesha joogta iyo inta nagu xiriirta iyo afarteenaan isayba aan ku talagalno inaan isxambaarsano xisbigayga hor socda, inaan wada gallo, inaan aakhirka mustaqbalka aan noqono insha Allahu tacaala kuwa ku wada barwaaqo, ku wada khayro xisbigaas. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin reer Garowe iyo madaxweyne Cabdiweli, aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Annagana balluusmareen waad ogtihiin oo iska dayacan tahay, geedihii quruxda ahaba sii hagaajinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, war dambe oo la sheegaahay micno badan ma suubinayo, hadal badanna ma oranayo runtii. Odayaasha ayaa murtiyeedka iyo shirka iyo arrimihii laga hadlay aada u falanqeeyey. Ha noqoto ciidamada isku dhafka oo aan rabno inay noqdaan ciidan meesha aasaaskii ay ka bilaaban lahayd xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ciidamo Soomaali ah, aan qabiil lahayn oo gobol lahayn, isku dhaf ah, la wadaago. Runtii taa weeye waxa muhiimka ah. Muhiimadu waxa weeye SNA di amase ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waa kuwa ku kalsoonaan weynay, kuwa gol soljeriska ah oo caaglayaasha ah oo jira oo meela jira aan la aqoonin bay noqdeen. Marka in ciidan dhab ah oo Soomaaliyeed oo kalar Soomaaliya, midab Soomaaliyeed leh in la helo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa shir kasoo baxay ayay ahayd. Sidoo kale la suubiyo xisbi siyaasadeed, maadaama Soomaaliya ay u socoto hal cod hal qof, in xisbigaas uu noqdo xisbi ay ku midsan yihiin dowlad goboleeda oo dhan, gaar ahaan hadda inta afartan meesha isugu timid. Insha Allah waan rajeynaya Hirshabeellena inay kusoo biiri doonto. Waxaan rabnaa marka xisbigu in uu ahaado xisbi u eg Soomaaliya, xisbi ka tarjumaya Soomaaliya oo dhan, xisbi Soomaaliya o dhan ay ku midowday inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah. Kolley markii u horeyso la sameeyo conventionka ayaanad ka arki doontaan nooca uu yahay, qaabka uu yahay, mabaadi'diisa, ujeedooyinkiisa iyo intaasoo dhanba aanu kusoo bandhigi doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Sida aan sheegnay, cidina hadda ku raaxaysan mayso in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd iyo dowladgooda waa kala go-an yihiin. Sababta waxaa weeye shaqooyin badan baa noo yaala.
Oo la-aantoodna aanan qaban karin, iyana ay la-aantayo aysan hor u socon karin. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyo sidii lagu heshiiyo inay noqoto. Waxaan rabnaa wixii wakti mucayana leh, waktigii mucayinkaa loogu talagalay in lagu fuliyo. Taasoo dhanba ayaa keenaysa marka inaan idhaahdo war ma shaqaynayso in maalin walba la isu yimaado, la wada hadlo, wax lagu heshiiyo, la fulin waayo, 4 sana isaan looga dhammaato. Waxaan u baahannahay in heshiisyadu fulaan. Waxaa loo baahan yahay in serious, si dhaba looga ahaado arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dalka iyo hor yaalla, inaanu si wada jir ah aanu xal uga gaarno, uga gudubno ee loo hirgeliyo. Intaasoo dhan marka waxay ahayd waxyaabihii aan runtii halkaa aan uga wada hadalnay. Waan rajaynaynaa marka in caqligu taliyo, waan rajaynaynaa in maskaxda saliimka ahi ay shaqayso. Waxa weeye colaad dowlad goboleed kastaaba hala burburiyo, micnaheedu waxaa weeye Galmudug ha lagu duulo oo Cadaado laga dhiso dowlad kale, meesha la yidhaahdo South West, Koonfur Galbeed, ha loo diro diyaarado sida baabuur bullet proof ah. Micnaheedu waxaa weeye in la rabo in mid mid loo dumiyo dowlad goboleedyadii, halkaas ay ku baaba'do federalismka Soomaaliya ku heshiisay. Taana sax maaha. Marka in runta laisu sheegaa la rabaa, in runta la wajahaa la rabaa. Waxaa weeye dalka mas-uuliyaddiisa waa la wadaagaa, haddii la wadaagana awooddiisa waa la wadaagaya. Dhibku taa weeye. Micnaha federalismka ah waxa Soomaaliya ku heshiisay baa ah. Cid hadda diidi karto oo dhanka Soomaaliya kuma heshiin hadda ma jirto. Federalismku waa the law of the land, waa sharciga maanta Soomaaliya ka jira weeye. Saa inaan u fahma ayaan laka rabaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa marka shirkiis kale inuu nabadda u gaarsiiyo. Inta aanan marka aan xirinin shirka, waxaan rabnaa halkan in aan shahaado sharaf ku guddoonsiino Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shahaadadaas micnaheedu waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye Peacemaker of the Year. Peacemaker of the Year waa nabad ilaaliyihii ama nabad yahdaa sameeya, laakiin nabad ka shaqeeyihii sanadka weeye. Marka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada waxay shahaado sharafta guddoonsiinayaan Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ku mutaysa nabadeyntii Gaalkacyo iyo heshiiskii taariikhiga ah ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waaya, fariis, fariis. Balan dhib malaha. Waxaana ku siinay waxaa weeye iska bixi. Muhiimadda ay nabaddu leedahay wey waxaan Axmed ugu qoranay shahaado sharaftaas, maadaama Soomaaliya dhibta ka jirta ugu horeysa ay tahay nabadgelyo la'aan. Runtii doorka ka qaata arrinta iyada ah, qofka waxaa fiican in la qiro waxa uu sameeyo, in loo mahadceliyo oo waajib weeye, waajib diiniya weeye. Marka Axmed, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waxaan leenahay u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay sii wad nabadeynta Galmudug. Dhib kasta lagu timaada iyo si kasta oo lagu carqaladeeyo, ha ka daalin in aad ka shaqayso nabadgelyada Galmudug iyo nabadeynta Soomaaliya oo dhan. Ooba oday nabadoonaad ahayd haddee Axmed lama socotaan, Suudaanna waayahay, taasaa keenay. Marka aad baan ugu mahadsan yahay. Halkaa waxaa maanta lagu soo gabagaboobay shirkii afraad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Guul iyo khayr. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.